إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحسم waxaan ka bilaabaynaa siiradii Cumar bn Cabdilcasiis. In xasmigii waa go'aan, in xaasimo go'an yeesho idaaradda markuu hayo qofka maamulka ahi. Laqad dhab ahaan waxaa ahaa itasama midoo ku suntamay ama ku sifoobay Cumar ibni Cabdilcasiis bi hadihi sifa, sifadan ayuu ku suntamay oo uu ku sifoobay. Fii waqtin, waqti ayuu ku sifoobay, waqtigaasi uu yahay akharu maa shayga ugu badan yakuunu la helo fiihi waqtigaa dhexdiisa ama loo baahan uu yahay amrun markaa akar maa yakuunu yahay fiihi waqtigaa markaa ugu badan dhexdiisa amru lumma waalkhilaafa, ummadda caamka iyo khilaafadeeda arrinkeedu uu yahay waqtigaasi, yani maaragtay waqti la arko ka ugu badan ee loo qabo markaa fii xaaja baahi ila alxasmi, ummadda inay hesho hogaamin go'aan adag. Wabikhaasa gaar ahaan fii ma yatacallaq wixii la xidhiidha bilwullaad, raggii madaxda ahaa, walumaraa iyo amiiradii, waalcumaal iyo shaqaalihii dowladda islaamka, intuba waxay u baahnaayeen go'aan adag in laga qaato wixii markaasi xaajo loo qabo inay go'aan yeelato. Walidilaalati darteed, dilaaladan markaa tusinaysa calaa taxalli Cumar sifa bisifa alxasmi, inuu Cumar yahay markaa taxallaa mid isku qurxiyo Cumar bisifati alxasmi, sifada markaa xasmiga iyo go'aanka, wadabdi lumuur iyo arrimaha inuu markaasi xadeeyo koobo, cadamu tahaawun. Dilaalada ugu caddi waxay tahay inaanu fudaydsanin fii ma yaraahu wixii uu arko daruuriyan inay qasab tahay likhidmati saalix alcaam, ummadda caam ahaanteeda wixii saalixa u ahaa u khidmayntiisa markuu daruuri noqoto muu fudaydsanaynin. Wamaa yaslux bihi iyo waxa markaasi uu ku ansaxayo uu ku islaaxayo amr muslimiin, talada muslimiinta oo dhan midaan cayaar cayaar markaasi u arkayn oo fudayd aanu arkayn buu ahaa. Walaqad axad akhada waxa uu markaa gudagalay ama qaatay xasmu Cumar, xasmintii iyo go'aankii Cumar, suwaran qaabo mukhtalifa kala duwan, wamajaalaad iyo goobo cidda tira ah, ka xasmihi oo kaleetuu ka go'aan qaatay maca umaraa in umarada markaasi madaxda macooda wa ashraaf iyo raggii ashraafta markaa ashraaf Bani Umaya, reer Bani Umaya raggoodii sharafta lahaa iyo raggoodii umarada ahaa go'aankii uu ka qaatay oo kale. Wamaca aladiina iyo kuwii go'aankooda markaa kuwii macooda go'aankii uu qaatay yuriiduuna rabay shaqa casal muslimiin, usha muslimiinta inay kala jeexaan, macnaha talada muslimiinta inay kala jeexaan. Shaqu casal muslimiin ama casal umma marka la yidhaahdo, ummadda usheeda inay kala qaybiyaan, ulmida iyadoo ah inay kala geeyaan kuwii doonayo, walkhuruuj kuwii rabay inay ku baxaan ay dagaal geliyaan calaa jaadatihim, ummadda dariiqeedii toosnaa inay markaa kula dagaalamaan oo ay ka leexiyaan, wa isaarati alfitan, dhibaatooyin fitnaana ay dhaliyaan, safka dimaa, dhiigna ay daadiyaan kuwii doonayey, iyo markaa dagaalo daakhiliya wakayri dalik. Waxaasoo dhan sidii uga go'aan qaatay waxaasoo milal umuuri arrimaha ka mid ah. Faqad kaana wuxuu ahaa awal mu'shir, ishaarada iyo tilmaanta koowaad waxaa bixinaya calaa xasmihi go'aankiisa mowqifuhu, mowqifkii iyo go'aankii uu ka qaatay min Bani Marwaan, umaradii reer Bani Marwaan. Id qaala lahum uu ku yidhi iyaga: adduu keena oo bixiya maa fii aydiikum, waxa aad gacanta ku haysaan madaalimtii ummadda ka qaadeen soo celiya xoolaha ah. Walaa tulji'uunii, ha ii baahi gelinina ilaa maa shay akrahu aanan jeclayn, oo fa axmilukum haddaa ii baahi gelisaan waxaan idinku xambaaraya idinkana calaa maa takrahuuna shay aad necab tihiin. Falam yujibhu axad, qofna wuu u jawaabi waayey, cidiba juuq uma odhan, hoolayba lama odhanin oo minhum ka midi. Faqaala wuxuu yidhi: ajiibunii, waar jawaabi siiya. Faqaala rajul minhum, nin ka mida reer Bani Marwaan baa hadlo, wuxuu yidhi: wallah baan ku dhaartee, laa nakhruj, ka bixi mayno, can amwaalina, xoolahan haysanno, allatii saarad ilaynaa, noo timi annaga, min aabaa'inaa, aabbayaashii aan ka helay. Arrintaa markaa midaanu ka farabaxayna maaha, oo haddaanu ka farabaxna waxaa dhacaya fa nufqir, waxaan baahi ku ridaynaa abnaa'anaa, ubadkaan haysanno oo faqri ku dhacaya, oo nukafir waxay kala noqonaysaa gaalaysin aabbaa'ana, aabbayaashii de gaalnimo kumay sugayn bay leeyahay. Taa macnaheedu waa in aabbayaashay gaalaysino. Xataa jeeroo markaa ka bixi mayno xoolaha oo faraha ka qaadi mayno xataa tanaazala ru'uusuna, xataa tatasaayala weeyaan, xataa tatasaayala ru'uusuna, ilaa naga suulayso madaxyadu, jeero madaxana laga guro.
Maaha maal waxaanu faraa ka qaadayno. Faqaala Cumar baa yidhi: amaa wallaahi, Allah baan ku dhaartay, lowlaa haddii lala yahay an tastaciinuu calaya, aniga inaa ii kaalmaysan doontaan, biman axad ama cid adlub aan dalbayo hada alxaq, xaqan aan idin weydiinayo kuwaan kaan lahu isaga u dalbayo, haddaanay jirina isagaba ii kaalmaysanaysaan oo kuwaan u hiilinayaa idinku intaa markaa soo isticmaashaan aa ii kaalmaysanaysaan, kuwa haddaanay jiri lahayn, la adractu waxaan dullayn lahaa khuduudakum, dhabannadiinaan dhulka dhigi lahaan, dullayn lahaa, caajilan, waqti dhaqso ah. Walaakin ha yeeshee akhaafu lfitna, arrintaa waxaan uga joogsaday fitno ummaddu isku dhacdo darteed aan markaasi ilaalinayo oon ka baqanayo. Walain abqaani Allah, haddii Ilaahay baaqi yeelo idaayo, la arudanna wallaahi waan celin oo waan celin ilaa kulli dii xaqin, qof kastoo xaq leh xaqa xaqiisii baan siin doonaa ad idinku haysaan in sha Allah haddii Ilaahay doono. Wa kaana waxa uu ahaa idaa waqaca markuu ku dhaco fii amrin, arrin uu go'aansado, madaa fiihi, kamuu joogsan jirin arrinka, wuu fulin jiray, wuu ku socon jiray. Wa jaa'ahu yowman, maalin baa waxaa u yimi kitaab min kitaab baa waxaa uga yimi warqad weeyaan, min bacdi Bani Marwaan, reer Bani Marwaan raggii umarada quwaadda ahaa mid ka mid ah baa waraaq soo qoray, canaan iyo markaa takhdiica uu gef ku xukumaya Cumar bin Cabdicasiis waxbuu ka soo buuxiyey iyo hanjabaad iyo waxay wada socda. Faaqdabahu, dabeedna ninkaasi waraaqdiisi waa cadhogeliyey ama kitaabkaasi waa cadhogeliyey. Fashtaada, wuu huray, sida dabku u huro ayuu markaa cadho huray. Uma qaala wuxuu idhi: ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugan min Bani Marwaan uu ku leeyay yowman, maalin uu ka argudan doono. Waqiila waxaa kaloo lagu daray hadalka wadabxan iyo gowrac ayaa ku dhici doona Ilaahay u qadaro. Wa aymullaahi, dhaaraha Ilaahay, macnaha qasami ayaan ku dhaaranaya, dhaartaydu tahay, lain kaana dabxu, gowraca Ilaahay u qadaro reer Bani Marwaan, waa tolkii weeyaan, isba waa reer Bani Marwaan wey, calaa yadii hadduu gacantayda galo oo Ilaahay aniga igu sallido, walle iyo waxaan geysto waa la arki doonaa. Jawaabtii way iska xadfantay. Falamaa balaqahum daalik, warkaasi markuu reer Bani Marwaan gaadhay, kafu waxay ka joogsadeen wixii dulmi ay wadeen, wa kaanuu iyo mucaaradadii ay kala soo hor jeedeen, wa kaanuu waxay ahaadeen yaclamuuna bay ahaayeen marka kuwo garanaya saraamatuhu, go'aankiisa qaadica ee adag ayay yaqaaneen. Waxay war ninkaasi ka joogsan maayo, gacan buu inoo qaadayaa, farahan ka qaadno. Wa annahu idaa waqac, Cumar wuxuu ahaa markuu ku dhaco fii amrin, arrin arrimaha uu go'aansado ka mid ah, madaa fiihi, mid ku dhaqaaqa. Wa amaa fiima shay yatacallaqu la xidhiidha biman yuriidu, cidda doonaysa shaqa casa almuslimiin, inay muslimiinta kala jeexdo taladooda. Casigu markaa ushu iminka waa talada muminiinta, talada muslimiinta cidda rabta inay kala jeexdo oo kala qaybiso, walkhuruuj rabta inay ku baxdo calayhim, ummadda la dagaalanto ku baxdo, faqad atbaca wuu raacay macahum iyaga macooda asluub buu raacay, alxiwaar, asluub alxiwaar, wada hadal buu la galay, walmunaadara, doodna wuu la galay. Wahum waa iyo kuwaas alkhawaarij, nimankii khawaarijta la odhan jiray wey, aladiina khawaarijtiyo saaruu kacay oo markaasi ku soo baxay didda Bani Umaya, ka hor yimo ku soo kacay reer Bani Umaya, niman markaa ka soo horjeesto khawaarij oo waqtigii Caliba soo bilaabmay ayaa meesha jooga. Kuwa ayaa hogaaminaya biqiyaadati Shawdab, Shawdab baa hogaaminaya, Shawdabkaasoo markaasi alkhaarijiy khawaarijta ka mid ah. Ninka Mistaan baa la odhan jiray, min Bani Yashkur buu ka mid ahaa, meesha jasiiro la yidhaahdo ee Ciraaq iyo dhulkan markaa araadii Turkiya iyo Shaam udhaxaysa ayuu ka soo daahiray. Marka ninkaasi sanadii 100aad, halkanba wuxuu inooga qoray waxa weeyaan sana markaasi 100 hijriya, sanadii 100aad ee hijrada ayuu halka ka soo daahiray. Nimankaasi waa nimankii markaa doonayay dagaalka daakhiliga iyo fitanka iyo umarada la dagaalamayay. Liyaqif, wuxuu rabaa inuu ogaado, isdultaago calaa maa dafacahum, waxa ku riixay ilaa daalika, bixitaankay ummadda ku baxayaan, oo wayaraa uu arko in kaana alxaqu macahum, hadday iyagu shayga xaq ahi macooda yahay, nadara uu fiiriyo fii amri, isagoo arrinkiiyo taladiisa dib ugu noqdo. Wailaa haddaanay xaq ku sugnayna, markuu u caddeeyo, falyadkhuluu ha galaan fii maa dakhala shaygii uu galay fiihi shaygaba annaas, dadkan kale wixii ay galeen waa inay iyaguna soo galaan, oo baycadii ummadda islaamku ay la gashay amiirkeeda daacadiisa ay ku sugnaadaan, baycadana ay la galaan, waa haddii markaa laga gar helo. Ilaa hase yeeshee annahu isagu fi lwaqti nafsi, isla waqtigaa uu doonayo wadahadal inuu u furo, qarana wuxuu ku xidhiidhiyey ijraa'aatuhu, tallaabooyinkaa uu aweligaah uu qaadayo, tilka ee taasa bishayin, arrin kale oo min alxasmi, go'aanka ka mid ah adag, wasalaaba iyo markaasi girgir adayg kale ayuu bilaabay. Cindamaa goortii wasala alamru uu arrinku gaadho Ilaa marxalati safki dimaa'i almuslimiin, nimanka khawaarijta inay dhiigga muslimiinta daadiyaan, arrintu markay halkaa marayso, aw ilifsaad, amaba eerlada fasahaadiyaan, wakhtigaa go'aan adag buu u diyaariyey uu kaga jawaabayo. Id waqti kataba uu qoray ilaa caamilihi, caamilkii shaqaalaha u ahaa, waa barasaabkii cala alciraaq, Cabdilxamiid la odhan jiray ayuu ahaa. Marka ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdilxamiid. Yaquul, wuxuu ku leeyahy, wuxuu farayaa an laa tuxarikahum, nimankaa dagaal ha ku dhaqdhaqaajinin, ilaa an yasfakuu dama, inay dhiig daadiyaan ka hor, aw yufsiduu fi lardi, ama arlada ay fasahaadiyaan. Markay dadka laayaan, ummadda boobaan, dhulka fasahaadiyaan, maalintaasi muwaajahadu bilaabmaysaa oo lala dagaalamaya. Inta ka horaysana u kaadi buuri. Fain facaluu, hadday sameeyaan arrinkaa, fakhalli baynahum wa bayna dalik, iyagii waxay rabaan isu daa, tallaabo horta ha ka qaadin. Wandur, waxaad fiirisaa, rajulan, nin, dayiban, nin oo wanaagsan, xaasiman, go'aan leh, fawajihhu, ninka waxaad u jeedisaa, ilayhim, xaggooda, macnaa waa abbaanduule, xaggooda u jihee. Wawajih, waxaanaad jihaysaa, macahu, ninka, jundan, ciidan raaci. Wa awsi, ninkaa ciidanka aad raacisa waxaad u dardaartaa, bimaa amartuka bihi, shayga aan ku amray. Wahaakada kaan, sidii baana dhacday. Cumar fii xasmihi, go'aankiisii ayuu ku sugan yihi. Faqad akhada alijraa'aat, waxa uu qaaday tallaabooyin iyo khadawaad mudan, walmawaaqif, iyo go'aamo alxaasima oo markaasi Xaazim oo markaa kama dambaysa oo go'aan adag ah, walatii taasoo kaanad ahaatay calaa daraja kabiira, meel sare, yani markaa heer sare ku sugan oo min alahmiya, yani xagga ahmiyadda qiime, walxasaasiya, iyo xagga xasaasiyadda dareenka, waxa ay markaasi ka qaadatay heer aad u sarreeya. Wa kaana lidalika alxasmu, go'aankaasi wuxuu yeeshay marduud iijaabi, jawaab wanaagsan baa ka soo baxday, kabiirin, oo weyn, kaasoo markaa ku dhigan calaa sayri alumuur, habka arrimuhu ay u soconayaan, wa tanfiidu maa, shay iyo fulintii, iyo shay fulintii, shaygoo kaana uu ahaaday yascaa, mid howlgala, litaxqiiqi, inuu shayga xaqiijiyo. Shayguu doonayo inuu fuliyo xaqiijiya waa maxay? Waa min alcadli, shaygoo cadaaladda ka mid ah, wadumaaniina ka mida markaa xasiloonida, wa macaalim alkhilaafa, iyo khilaafada markaa macaalimtii tilmaamaha u ahaa, alraashida, ee markaa mid toosan. Da nimankii uu la hadlay, ciidan iyo wuxuu israaciyey warqad. Ciidankii warqaddii markuu israaciyey, ciidankii markaasi waxay hortageen nimankii khawaarijta ahaa. Dagaalla lama gelin, fariintii Cumar iyo risaaladii baa loo dhigay. Waxaan u malaynayaa buuhi, nimankani niman adduunya dooyanay, madaxnimo ma tihidin. Waxaa halkaa idin geeyey waa arrin Ilaahay dartii aa idinka u aragteen. Inaad qaldantiin inaad saxantiin labadaba waa suuragal. Ma ka mudantay intaynaan dagaal isku bilaabin inaan wada hadallo? Haddaad xaq u taagan tihiinna waa laydin tanaasuli, haddaydan xaq u taagnayn oo laydinka gar helana, dee ummadda idin soo raaci. Ninkii la odhan jiray Shawdab, alla waa arrin wanaagsan buu yidhi. Laba nin buu soo saaray, nin reer Bani Yushkar qabiilkiisa ah iyo nin kale la Abu Caasim. Labadaa nin buu yidhi, waan kuu soo diray, waa raggii aqoonta lahaa, iyagaa kula hadlaya. Cumar Alcabdicasiis waxay ugu yimaadeen markaasi Dimashq, waa la soo kaxeeyey, way soo hor fadhiisteen. Dood dheer buu la galay. Maxaa ka cabanaysaan? Waxay dhahay, cadaaladaadii habkaad wax u maamulaysa way fiicantay, kaamanaan hor imanin, laakiin waxaanu diidanay buui nimankan aad isku qolada tihiin ee tolka tihiin, reer Bani Marwaan, ee wixii dulmi ay gacanta ummadda ka qaadana aad ka qaadayso, ee doonaysa inaad markaasi dulmiga iyo madaalimtiina dadki ilaha u celiso. Dee nimanka beri ka noqo, nimanka ka beri noqo, macnaha gaalnimo ku xukun oo beri ka noqo, deedna oo nacdal, waa inaad nacdasho. Xujooyin buu isu daba dhigay oo weliba markaa xujooyinkaa wuxuu kala soo baxayaa iyaga jeebkooda, arrin aanay oggolayn iyaguba agtooda inay sameeyaan oo ay markaasi xadgudubkan oo sameeyaan ayuu yidhi. Taasi ma dhacday? Abubakar uu ka soo bilaabay, Cumar, oo aanay iyagu marna oggolayn in wax dhibaato ah ay sameeyeen, oo ila markaa laba imaam ay raalli ku yihiin ay yihiin, halkaasuu ka soo bilaabay. Cumar waa kii markaasi celiyey raggii markaa saxaabada ahaa Abubakar wakhtigiisii, wax allaale wixii sabiga maxaabiistii wuu celiyey. Qolyihii markii lala dagaalamay laga xoogay ee markii ridoobay wuu celiyey, muu xukumin Abubakar oo beri kama noqon. Taasaa dhacday, taasaa dhacday, taasaa dhacday. Reer Basra iyo qiso ka dhacday markaasi Kuufa ayuu markaasi markay soo baxeen qoladii khawaarijtana soo baxeen ay dadka laayeen, kuwii kale waxa weeyaan markaasi may la gelin, haddana way la socdeen, beri kamay noqonin. Waxyaabo badan oo adilada ka mida ayuu hordhigay, iyaguba aanay ogolayn. Nacdashaad sheegaysa muslimiintan tolkaya inaan nacdalo, adigu weli ma lagaa maqlay adoo Fircoon nacdalaya? May, weligay ma garanayo gooraa nacdalay. Oo markaan Fircoon maad nacdalina, waxaad rabtaa ragga muslimiinta ay la tukanaya walaalada inaan ka beri noqdaan nacdalo. Tiina markaa wuu u sheegay. Waxyaabo fara badan oo kale oo xujajka ka mid ah ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, idinka Rasuulku wuxuu sheegay qofku markuu ku dhawaaqo tawxiidka, salaada tukado, sekada bixiyo, inuu macsuum yahay, agtiisana uu nabadgeliyo qofkii intaa laga waayo mooyaane. Idinka kii tawxiidka ku dhawaaqay ee salaada tukaday ee markaa sekada bixiyey agtiina aamin maaha, wuu cabsanaya. Nimankaa kale ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaarana, waxaad tidhaahdeen waa niman dimiya, dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda lama taabanayaa tidhahdeen, agtiina aamin bay noqdeen. Waxaasoo dhami way jiraan. Ha, nimanka khawaarijta shaqadaas, khawaarijta taqaano soo maaha, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alkufri, soo ma? Muslimiintana way laayaan, gaaladana farahay ka qaadaan. Markii ninkii muslimka ama kubaha markaasi qabab ay dileen, ay gabadhiisii jaariyadiisana dileen, dameertii maalkii uu sitayna ay ka qaadeen iyo xoolihii u saarnaa, doofaar buu midleeb ku dhuftoo dilay. Suli doofaarka magdhow, lianna waxaa isla yuhuudi dimiya baale buu yidhi. Muslim bay dileen, gabadhiisiina dileen, maalkiisiina qaateen, soo ma? Doofaar yuhuudu leeyahay oo midleeb ku dhuftayna magdhow bay yidhahdeen. Hadda imaka magdhow, hadda magdhow bay ku yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi siday ku dhaci karaysaa? Labadiina way kala qaybsan. Abu Caasim wuxuu yidhi markaa wuu isdhibay isagu, wuxuu yidhi markaasi waan kuu soo noqday, cidda adiga kaa beri noqotana iyagaan beri ka noqonaya, anigu waan toobad keenay buu yidhi. Ninkii kale reer Bani Shukri, maxaad haysaa adigu? Wuxuu yidhi anigu kama jawaabi karo, aqoontaydu may gaarin. Wuxuu yidhi jahli baa idinku dhacay, jannadana waa doonayseen, dariiqeediina waa gefteen, jahli baana idinku dhacaye, waxa weeyaan markaasi dib u soo noqda. Wuxuu yidhi haddaba anigu aqoontaa jawaabteeda markaa aad bixisay ma bixin karee, dadkii soo dirtaan ku noqonaya, waxay kaga jawaabanna waan eegaya. Deedna waxa weeyaan qoladiiba ku noqday. Wuxuu Cumar dhintay, ninkanna waa la dilay isagana markaa sanadka bacdi baa la dilay. Ciidamadii uu diray iyagoo khawaarij weli ku hor fadhiya Aljaziira, wafdigii ay u soo direen Dimashqna aanay weli noqonin, ayuu Cumar bin Cabdilcasiis isagu dhintay. Ninkii markaa noqday ee isagu markaa qoladiisii ku noqdayna isaga waxa weeyaan waxaa lala dilay qoladii dagaalka kula jiray ayuu markaa la dagaal galay oo lala dilay isaga. Halkii bay markaa ku socdeen. Markaa go'aan wada hadal ah inta badanna nimanka khawaarijtu khilaafo markaa Cumar bin Cabdilcasiis may markaa dagaal adag umay caddaysanin, waayo dee waxa weeyaan halkii khulafaa raashidiinkuu maray waxa ay isaga ku haysteenba may jirin. Dadkana ay leeyihiin markaa kabaa'ir bay ku dhaceen. Wuxuu dadka kabaa'irta ku dhaca dee gaalaysiin mayno, waxay ku dhaceen waxyaabo xaaraan ka ah oo dulmi ah, waanay badheedheen oo shahwaadkooda ka qaalib noqday. Dee waxa weeyaan dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma gaalaysiinin kuwaase, maxaa loo gaalaysiinaya? Alcadli buu ka hadlaya, cadligii Cumar bin Cabdilcasiis. Ina sifata alcadli min abrasi sifaati Cumar ibni Cabdilcasiis. Sifadda cadaaladda waxay ahayd markaa sifooyinkii Cumar uu lahaa midda ugu abrasan ugu caansan. Alqiyaadiya weliba xagga hogaaminta marka la eego, cala alidlaaqi sifooyinkiisa marka la isku soo daro ta cadaaladda ugu cadday. Walaqad ajmaca alculamaa, culimadaas waafaqay qaadibatan dhammaantood, calaa annahu ay Cumar ibni Cabdilcasiis waxa uu ahaa min a'immati alcadli, oo hogaamiyayaashii cadaaladda ku xukumay. Wa axad alkhulafaa, waxay kaloo isku waafaqeen inuu yahay axad alkhulafaa alraashidiin, khulafadii raashidiinta mid ka mid ah, wala'ima almahdiyiin, a'immadii hanuunsadaa inuu mid ka mida noqday ayay u daayeen. Walacalla cadlu Cumar, waxaa laga yaabaa Cumar markaa cadligiisu min ahami asbaabi, asbaabtiisa kuwa ugu muhiimsan inay markaa uu yahay, yarjicu shay u laabanaya asbaabtaasi ilaa iimaanihi, waxaa keenay iimaankiisii. Muxuu rumaysnaa? Biana alcadla, shayga cadaaladdu, axadu nawaamiis illaah, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nawaamiista, dhambaalada khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wada, fii kownihi Ilaahay koon ka dhigay, wa yaqiinihi. Waxa uu kaloo Cumar markaa uu lahaa yaqiin ataam buuxda. Muxuu rumaysnaa? Biana alcadla, shayga cadaaladdu, samara inuu yahay midho min samaraati aliimaan. Iimaanku geed kastaa midhuu leeyahy. Iimaankan midhihiisa koowaad waxaa ka mid a cadli in lagu xukumo wax. Wa annahu waxa uu yahay markaa arrinku min sifaat, ama cadligu markaa wuxuu yahaa, wa annahu cadligu min sifaati almu'miniin, cadligu inuu yahay mu'miniinta marka la arko sifooyinkooda cadliga ayaa markaasi ka mid ah. Almuxibiin waa muslimiinta jecel liqawaacid alxaq, xaqa markaas seesaskiisa iyo qawaaciddiisa. Wa ilaa ixsaas, asbaabtu yani markaa ugu muhiimsan cadaaladda Cumar sameeyey inuu yahay marjiceedu mid u laabanaya wa ilaa ixsaasi Cumar, Cumar dareenkiisii. Muxuu dareemay? Biwad'ati dulmi linnaas, dulmiga dadka loo geystay ciqaabkiisu inuu ku sugmay fii khilaafatin, khilaafo oo min sabaqa, fii khilaafati man sabaqa, dadkii isaga ka horreeyey, min alkhulafaa ee raggii khaliifiinta, walamaraa iyo umaradii la shaqeeyey, alumawiyiin ee reer Umawiyiin, nimankaasi khilaafadoodii wixii dhibay ee markaasi fasahaadiyey inuu ahaa dulmiga ay dadka dulmiyeeyeen.
Taasina markaa waa sabab kale oo cadliga ku kaliftay markaas inuu la yimaado. Bilidaafa, iyadoo lagu daro, ilaa sabab ilahami, sababta muhimka ah, wa huwa wuxuu yahay maa amara Allahu bihi, shayga Ilaahay amray addoommadaba. Waa maxay kaasoo? Min alcadli waalixsaan, in dadka markaa cadli iyo axsaan loo sameeyo ayaa ka mid a waxa Ilaahay amray. Wa annahumaa, cadliga iyo ixsaanku, alaasaas alcaam, inuu yahay saaska guud ee caamka ah, liaxkaami sharaa'ic asamaawiya, dhammaan sharaa'icdan Ilaahay soo dejiye samada ka timi axkaamteeda aasaaska ugu caamsan inuu yahay kaa cadaaladda. Wamaa namaahu lislaam, intaa waxaa u dheer oo Cumar cadaaladda ku sii riixay, wamaa shay namaahu lislaam, islaamku uu ku siyaadeeyey ama ku kobciyey, fii nafsi Cumar, Cumar naftiisa. Oo muxuu yahay markaa Cumar naftiisa waxa islaamku uu ku soo biiriyey? Min xubbi lilcadli, islaamku wuxuu jeclaysiiyey cadaaladda, wa ixyaa'in liqiyamihi, iyo inuu weliba qiyamka cadaaladda nooleeyo. Wa ilayka waxaad qaadataa, akhi alqaari addaalib, haadihi suwar, qaababkan min cadli, cadaaladiisa ka mida. Fatuurad, waxaa la soo aroorinayaa maa rawaahu laajuriy, aharkan uu soo arooriyey sheekhan caalimkan Aajuri la ydhaha, oo muxuu yahay? Min ana rajula, nin dimiyan, dadkan dimiga ah waa gaalada ku hoos nool xukunka islaamka ee jisyada laga qaado, kuwaasoo min ahli Xims, Ximsi deganaa Suuriya, qadim, waa uu yimi, calaa Cumar buu u yimi. Faqaala wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow. Gaaladu markii ay dullaysnaayeen islaamku u talinayay, saasay markaa xukunka islaamka ugu qanacsanaayeen, cadaaladdana ugu soo doonan jireen, umaradana sidaasay ku odhan jireen: yaa amiira almu'miniin, as'aluka, waxaan ku weydiinayaa, kitaab Allah caza wajalla, macnaa waxaan kaa doonaya xukun, macnaha bikitaab illahi inaad ugu xukunto aniga iyo ciddaan nusayna kitaabka Alleh. Qaala wuxu uhi: wamaa daak, muxuu yahay arrinkaagu? Qaala wuxu uhi: Alcabaas ibnu Alwaliid ibnu Cabdilmalik, waa nin reer Banu Marwaana oo Cabdilmalik boqorkii boqorrada dhalay uu markaa dhalay inankiisu oo Waliidi markaas Cabaas baa la yidhaahdaa, iminkana la jooga Cumar bn Cabdilcasiis. Wuxuu yidhi: ikhtasamanii, wuxuu iga qaaday ardii, dhulkaygii, walcabaas jaalis, Cabaaska la sheegayana wuu fadhiya, waa kan buu. Faqaala lahu, halkan uu fadhiyaa ee Cumar buu la fadhiyaa. Qaala waxau yidhi markaa lahu, Cumar baa ku yidhi Cabaas: yaa Cabaas, maa taquul, maxaad kaga jawaabaysaa eedda laguu soo jeediyey? Qaala wuxuu yidhi: aqdacaniiha, maalka iyo dhulka uu leeyahay wuu iga qaaday, waxaa ii gooye oo i siiyey, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, Alwaliid ibni Cabdilmelik. Aabbihii markuu boqorka ahaa buu siiyey inankiisa, intuu ka qaaday ninka dibiga ah ayuu siiyey inankiisa Cabaas, suu de aabbahay bay siiyey. Wa kataba lii, weliba wuxuu ii qoray, bihaa, markaasi dhulkaasi, sijilan, kitaab dhan ayuu iiga buuxiyey oo igu qoray dhulkaa in anigu iska leeyo laigu wareejiyey. Faqaala Cumar baa yidhi: ma taqulu yaa dimay, war niyo dimiga ahi, ninkii gaalka ahaa, maxaad kaga jawaabaysaa dooda? Qaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, aniga wax kala garan maayo, amiirkii mu'miniintow, asaluka kitaab Allah casa wajalla, dee kitaabka Ilah baan ku weydiisanaya igu xukunto. Hadduu waxaysiiyana waan qaadanaya, dee hadduu ninkaa u daayana dee waa nabadgeliyo, anigu wax kale ma rabo buu yidhi. Faqaala Cumar baa yidhi: kitaab Allah, kitaabka Alle, axaqu baa xaqnimo badan an yutabaca, isaga la raaco. Muxuu ka xaqnimo badan yahi? Min kitaabi Alwaliid ibni Cabdilmalik, boqorka inankiisa siiyey xoolo dad kale leeyahay, in warqadii uu qoray iyo kitaabku qoray la raaco, kitaabka Ilaahay baa ka mudan. Wuxuu yidhi markaa: fardad, celi buu yidhi, calayhi ninka, yaa Cabaas, daycatahu, daycadu waa dhul khayraadku ka soo baxo, u celi buu yidhi dhulkii barakaysnaa khayraadku uga soo baxayay ee midhuhu ka soo go'ayeen ee isagu lahaa uu beeranayay, u celi. Faraddaha calayhi, hadal ma gelinin. Waa nin boqorkayna adeerkii wey, isna waa nin amiiri ah, deedna miskiin yar oon weliba muslim ahayn oo gaal ah ayaa yidhi markaana kala xukun. Bal siduu kala xukumay, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin aad u cajiib, waa arrin aad u cajiiba. Cadaaladdii Cumar bn Cabdilcasiis ee awowgii Cumar ibn Khadaab uu kaga dayanayay ayay markaasi u ahayd, markaasi astaan wanaagsan ayay u ahayd. Waa celiyey. Wa min mawaaqifihi ka daran, mawaaqiftiisa kale ka daran waxay tahay alcaadila, mawaaqiftiisii xagga cadaaladda ee cadaaladda ku dhisnayd, insaafuhu garsooray ummadda, min nafsihi, naftiisu xataa uga xaq qaaday, wa aqaaribihi, iyo qaraabadiisii gaarka ahayd, raximahu Allahu tacaala. Cumar Ilahay markaa ha u naxariisto. Facindamaa waqti tawallaa, uu qabtay markaa wilaayada ummadda uu qabtay, akhada, wuxuu ka qaaday, jawhar zawjatii, jawhartii ay haysatay zawjadiisu, xulliyaha iyo weliba marka xulliyaha iyo xulliyadda isku qurxinaysa ayuu ka qaaday. Fiima akhada, wixii uu ka qaaday, faawdacahu, wuxuu dhigay bayt almaal, ummadduu bangiga u dhigay, bangigii ummadda ayuu ku shubay. Xataa ida ixtaaja ilayhi almuslimuun, si markay muslimiintu ugu baahdaan, nafaqahu calayhim, iyaga ugu nafaqeeyo. Wa cindamaa axasa Markii uu dareemay annahaa gabadhan afadii waa Faatima binti Cabdilmalik, waa gabadhii boqorrada la dhalatay, boqorku dhalay, boqorku awowgu ahaa, boqorkan qabaana. Waxa weeyaan waa boqor maaha, khaliif baan leenahay. Waa boqoro, boqorro way yihiin intii Cumar wixii ka dambeeyey Cali, Macaawiya ka soo bilaabma, waa muluuk, boqorro wey. Laakiin khulafa ayay dee isku magacaabayeen, khulafana waa la odhanayay, khaliif waa la odhanayay, laakiin waa boqorro. Boqorkan markaasi gabadhiisii wey. Markuu arkay lam tarda, uu dareemay inaan raalli ahayn awal alamr, bilowgii hore, xoolaheedii, hantideedii aabbaheed siiyey ee walaaladeed siiyey ee awowgeed ka dhaxshay in bangiga islaamka lagu celiyo inayna ogoleen, raalli ka ahayn. Markuu arkay kulla ridaa, raalli ahaansho dhammaanteed inaanay raalli noqonaynin, bimaa facala, wuxuu Cumar sameeyey aanay raalli ka nahayn markuu arkay, khayaraha, uu dooransiiyey. Afa yahay kaalay buu yidhi, kala dooro bayna an tuqiim cinda, inaad agtiisa joogto amiirka Cumar ood afa u noqoto, wa bayna an talxaq biahliha, iyo inay xoolaheeda qaadato oy ehelkeedii qabato, waxay haysatay imika la guurto oy ehelkeedii qabato oo la furo. Soo kala dooro buhi labada. Anugu sidaasaan u shaqaynaya, cadaaladdaasaan ku shaqaynayaa, bal haddaa afa yahay labadaa midaad yeelayso dooro. Faradiyad, waxay raalli ku noqotay an taquum cindah, inay isaga agtiisa ku sii sugnaato oy afadiisa noqoto, wuxuu samaynayo xukumana ay raalli ka noqoto, hantideedii o dhanna uu ka faramaroojiyo oo uu ku celiyo bangiga muslimiinta. Wuxuu leeyahay dariiq dulmiyay inagu soo galeen waxani. Wa an tadfaca, inay markaasi bixiso bixulliyaha, xulliyadeedii, wa jawaahiriha iyo wa jawaahiriha, iyo jawhartii ay haysatay inay geyso ilaa baytilmaal, baytulmaalka muslimiinta inay ku darto. Uma dabeedna laa taruduhu ilayha abadan, inaanay dib u soo ceshanin. Wamaa zaala Cumar, ma uu ka suulin Cumar fii zawjatihi, zawjadiisii inuu sidaasoo kale markaasi ugu sugnaado, uu markaa xaqa u tuso, xataa ahara calayha, uu raadeeyey, uu saameeyey, wakhtadad bihi, waanay markaa ku dayatay fi lwarac, xalaal mirad bay noqoto, way ku dayatay, xalaal miradkay kaga dayatay, wasuhdi, saahidnimaday kaga dayatay, radia allaahu canhumaa. Ilahay labada waa raalliha ka noqdo. Saxaabiyiin maaha waa la odhan karaa, laakiin ma caado looga dhigaya maaha. Wakamaa facal, sidaa uu sameeyey Cumar maca sawjatii uu ku sameeyey, Faadimo uu ku sameeyey, facala, wuxuu ku sameeyey biawlaadi, carruurtiisii, min rijaal wa nisaa, hablihiisii iyo inamadii uu dhalayna saasoo kale ayuu ku sameeyey. Waa wax aad u qariiba markaad eegto cadaaladda uu markaasi xataa qoyskiisii ka bilaabay. Aad yarba waxaa dhacday, arsalad ilayhi, waxay soo dirtay ibnatuhu, inantiisi waxay u soo dirtay bilu'lu'atin. Lu'lu'adu waa bahal jawhar qaali ah uu naadir in la arko, dhulka markaasi ay naadir tahay, gaara ayay heshay oon mataanaheedii kale dhigtaa lagu xidhaa, dabeedna dhigtii kalea ka maqan, cayaar ceerna ku heli mayso. Wa qaalat lahu, ilaa bangiga islaamka laga doono. Wa qaalat lahu, waxa ay ku tidhi: ra'ayta, haddii aad u aragto, an tabcasa lii, inaad ii soo dirto jawhartaa, haddaad u aragto inaad jawhartaa ii soo dirto, ukhtihaa, iyada walaasheed, marka macnaha tii mataanteeda ahayd ee la dhignayd, xataa ajcalahaa, sidaan u yeelo, fii udunayaan, dhigaa ugu xidho labada, saasaa fiicnaan lahayd, sidaas ayaa fiicnaan lahayd. Fa arsala lahaa, dabeedna wuu diray bijabratayn. Aabbo way tiri, bangigay ka buuxdaa noocyadeedii, baashan aan dhegta sudhanayo oo jawharta qaaliga, teedii kale bangigay taallaaye, dee mid baan kaa rabaa aan ku lamaanaysto. Wuxuu soo diray dabeedna bijabratayn, laba dhimbiilood oo dhuxula ayuu soo diray. Uma qaala, waxa uu ku yidhi laha inantii: in istadacta, haddaad awoodi karto, an tajcalii, inaad labadaa dhimbiilood yeesho, haatayn ee kuwaas aljamratayna dhuxusha ah, fii udunayk, dhuxusha haddaad dhegaha sudhan karto, bacadtu ilayk, jawharta teeda kalean kuu soo diraya, biukhtihaa, teedii kale ayaan kuu soo diraya. Dee dhegteeda goyi mayso, ay ka quusatay. Marka macnaha naar baad dhegaha sudhan doontaa haddaan bangiga muslimiinta kaaga soo saaro wey. Markaa naar haddaad rabto, waxaa ka dhigantay dhuxushaasi inaad dhegta markaa xulliyad uga dhigto. Ma dhacaysa arrintaa, dee aabba iska daabay noqotay. Wabalaqa, waxaa loo sheegay, anna ibnahu, inankiisa, ishtaraa, inuu iibsaday fasa khaatim, fas khaatim, kaatunka ma taqaana baalka la dhaha, fas buu leeyahy halka guluubka ah. Waxa uu siisay faskaa keliya, kaatunkii ma aha, bialfi dirham, 1000 dirham buu ku iibsaday. Faskii wuxuu ku iibsaday 1000 dirham. Fakataba, dabeedna waxa uu soo qoray Cumar, waraaq buu inankiisa u soo qoray. Muxuu ku leeyahy? Casiimatan minii calayk, waa go'aan buu yidhi aan go'aamiyey xaggayga ka yimi korkaaga, oon war kale lagaa dhegaysanay, ilaa bicta, inaad iibiso mooyaane, haada alkhaatam, Khaatamkaa gad ee aad 1000-ka dirham siisatay faskiisa, alladii kii ishtarayta bialfi dirham aad ku iibsatay 1000-ka dirham, waa inaad iibiso. Watasadaqta bisamanihi, lacagtiisana aad sadaqo ka dhigato. Washtarayt, oo aad iibsato aakhar bidirham, fas ama kaatun hal dirhama waa inaad iibsato, kaasoo naqashta calayhi aad uga dhigto, qoraalkiisa aad ka dhigto naqshiga ah ku qor: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'an ruux carafa aqoonsaday qadra nafsi, naftiisu qadarkiiyo meeqaankay leeday, dabeedna dee waqafa cinda xaddiha, halka xadkeedu uu yahay uu istaago, halka xadkeedu yahay uu joogsado. Wasalaam, sidaa iyo nabadgelya buu yidhi. Inankiisii wuxuu gaadhay fargalkiisa faskiisu inuu 1000 dirham noqdo. Isna wuxuu ku yidhi aabbihii, go'aan waxaan kaaga dhigay inaad 1000-kaa dirham xaraashto, ku celiso lacagtoodii, 999 aad sadaqadaysaad fuqarada siiso, halka dirhamee soo hadhay ka soo iibso kaatunka halka dirham la siiyo ee raggu xidhaan kula midka ahi soo iibso. Rag badan oo boqorraa maanta adduunyada jooga ayaa muslimiin ayaa xulliyadda reerkoodu Afrika in ku dowladaha Afrika ee Soomaaliya ugu horraysa uu qani ka dhigi lahaa baa laga yaaba. Hal boqor ehelkiisu xulliyaadkay isku qurxiyaan haddii lasoo xaraasho oo Soomaaliya kale lagu abaaraha laydhaha lagaga saaro oo loo qaybiyo, cabaanku leey qani bay ka dhigi lahay. Ummadda faqri ma hayo, dacfi ma hayo, cadow iskamay celin kari waayeen. Waxaa Ilaahay markaa ku salliday waa camalkeeda, oo waxaa lagu ciqaabay madax dalama ah oo budhcad ah, dhaqaalihii ummadda iyo barakadii dhulkana intay cadow u loogeen, hambada soo hadhayna iyaga muudsanaya bis. War kale ma jiro meesha waa taa. Dersigan waxaa loo dhiganayaa in dib loogu noqdo ardayga maanta dhegaystaa inuu halkii Cumar ibnu Cabdilcasiis ummadda biri talada markuu u qabto uu halkii Cumar uga soo baxo ummadda ayaa laga doonaya. Saasuu sameeyey. Wa min mawaaqifihi waxaa ka mid ah alcaadila, go'aamadiisii xagga cadaaladda, maa xadaa wixii dhacay, maa xadaa bihi wuxuu ka warramay wey Alxakam ibnu Camar Alrucayni, ninkaasaa ka warramaya, Xakam ibn Cumar Alrucayni. Qaala wuxuu uhi: shahidtu, goobjoog baa noqday buu, waxaan xaadiray Maslama ibn Cabdilmalik. Maslama ibn Cabdilmalik Cumar ibn Cabdilcasiis bay ilmaadeer yihiin. Yukhaasimu ahla dayri Isxaaq, qoladaa markaasi ahli dayr Isxaaq, dayr Isxaaq qoladaa ehelkiisii ah ayay doodi dhex martay. Dhul weeyaan, dhul baa lagu haystaa meeshan. Cinda Cumar ibn Cabdilcasiis baa lagu dooday binaacuura, dhulku Naacuura ku yaalla, waa dhul Naacuura waxaa la yidhahdaa meeshan Xalab 8 mayl meelahaas u jira. Faqaala Cumar baa waxa uu ku yidhi limaslama: laa tajlis. Maslama waa qaa'idkii abbaanduulaha ciidanka muslimiinta, ninkanna waa ilmaadeen raggii umarada horeba abbaanduul u ahaa, gaar ahaan dhinaca faranta markaasi waqooyi iyo dowladdii Bisindiyiinta iyo in lasoo qabto meeshii la odhan jiray Qustandiiniya, qaa'idka hogaamiye weeye. Wuxuu uhi: laa tajlis, ha fadhiisanin, cala alwasaa'id, meelahan lagu dagiigsado, waa kuraasida fadhiga. Wasaa'iddu waxay tahay barkimooyinkaa la yidhaahdaa. Maxay tahay laakiinse barkimooyinku? Meelahan fadhiga inu ku dangiigsano soo maad arag ee lagu raaxaysto ee waktigaa weeye. Ha ku fadhiisan buu ihi markaa meelaha lagu dangiigsado ee barkimooyinka ah. Wakhasamaa'uka, xaal dadkii ku haystay, bayna yaday ay hor fadhiyaan, iyadoo lagu dacweynayo oo dadkii dulmiga kaa sheeganayay hor fadhiyaan, ha ku fadhiisan buu yidhi. Walaakiin waliba waan kula saa'irayaa buu yidhi. Wakil samayse buu yidhi, wakiil bikhusuumatika, wakiil kaaga noqda doodan lagula gelayo, man shita, bal ciddaa doonta qabso. Wailaa haddaad wakiil samaysan weydo, fajaasi alqowm, ragga waa inaad halkaa ay fadhiyaan adna aad jilbaha u kuududsato buu ihi. Halkay raggu fadhiyaan maxkamadda, khasmigu khasmigiisa meel bay wada fadhiistaan soo ma? Halkaa la soo fadhiisa buui bayna yaday, hortayda. Waxaa tahay buu ihi markaasi qof markaa la haystee ragga doodaya ku haystaa halkay fadhiyaan baan ku fadhiisinaya. Way haddaanad samaynin miya dee cid halkaa kuu fadhiisato adigu egmo looyar macnaha kuu dooda, macnaha wakiil wey, looyar maaha kan baase looyarka waan ku qaldamay. Waa wakiil dacwadda inuu kaa difaaco aad u wakiilato. Wakiilkaas iyo kani way kala duwan yihiin, oo wakiilkaasi wuxuu kaga duwan yahay kaasi wixii lagu helo wuu ku qabadsiina, wuxuu leeyahay gartii waana ilaga helay, xoolaa inaga bixi, gartii waana ilaga helay, Xoolaha inaga bixi buu looyarkaagaasi ku odhanayay. Laakiin wakiilka maanta wuxuu ku leeyahay gar iyo gardarraba lacag baan ku siinaya, difaac, marnaba yaan gar laygu helin. Miyay isu tegayeen marka? Kan waa baadil isaga. Sidii buu yeelay marka. Fawakala, wuxuu wakiil ka dhigtay mawlaa lahu, nin mawla isaga xoreeyey, bikhusuumatihi, gartiisii ninkaasi u dhiibtay inay dooda uu ka dhiibo. Yacni Maslama ayaa ninkaa wakiishay. Faqadaa calayhi, gartii markii la qaadayna wuu ku xukumay Cumar ibn Cabdicasiis bin Naacuura, dhulkii Naacuura ee qoladan laga qaaday u celi buu yidhi. Marka waa lagugu xukumay. Wa hada qaliil min kaiir, wixii dhacay wax yaroo ka mida wey ee cadaaladii Cumar. Mima awradathu kutubu siira, waxay ka mid tahay waxyaabihii ay soo aroorisay kutubta siiradu, can cadli Cumar, ay ka warrantay cadligii Cumar. Ina duhuura Cumar, Cumar ibni Cabdilcasiis daahiridii uu soo muuqday, fii tilka almarxala, marxaladaa la marayey, altaariikhiya, ee xagga taariikhda, alxarija, weliba mid dhibaato badan ahayd, min taariikh alumma, ummadda markaa taariikhdeeda meelihii ugu adadkayd bay ka mid ahayd, iyo wa muxaawalatahu alcadiima, isku daygiisii aadka u weynaa uu muxuu isku dayayey, lilcawdati bilxayaat, nolosha in dib loogu celiyo, ilaa taxkiimi shariica, shareecada islaamka in laysku xukumo, wa aafaaqi alkhilaafa alraashida, iyo aafaaqdii ay ku dhaqmaysay khilaafadii markaasi raashidada ee afartii khulafada in dib loogu celiyo, khilaafadaas oo ahayd almultasima, midoo laasimtay uu markaa ka dhigtay markaa mid ay isku laamisay ku dhaqanto bimucdayaati alqur'aan, qur'aanku afkaartiisa aasaasiga ee uu bixinayo, iyo wa sunna, sunnaduba. Taasi waxay noqotay uu ku soo baxay daahira fadda, daahiradiiyo muuqaal uu isagu la gaar noqday, taxmila, xambaarsan, fii dilaalatiha, daliiladeeda waxay ku xambaarsantay arrin markaa ah inay tahay markaasi arrin oo Cumar markaa sifadaa ku sifoobay, laysa calaa buduulati alqaa'id, inayna arrintaa ku imanin ninka qaa'idka hogaaminta wada geesinimadii faxasba oo qura, wainamaa waxay ahayd, wainamaa calaa qudrati alislaam, waxay ku timi islaamka. Daahiratan fadda taxmil fii dilaalatiha, waa daahirad iyo muuqaal isaga u gaar ah oo xambaarsan weliba dilaalad, laysa calaa buduulati alqaa'id, waa arrin uu gaari karo geesinimada qofka hogaaminaya ummadda faxasba oo quray, wainamaa calaa qudrati alislaam, waxay ku timaadaa qudradda islaamka nafsi isaga markaa islaamnimada ayaa keenta oo markaasi doonaysa markaa wadaa ku keenaysa cala alcawda biistimraar, waa laabasho markaasi daa'ima, liqiyaadati alxayaat, nolosha markaasi hogaaminteeda, asiyaasiya, xagga maamul, watashriiciya, iyo xagga markaa tashriicda iyo axkaamta, walxadaariya, xagga horumarkaba. Markaa la eego qiyaadada ummadda in markaasi lagu hogaamiyo shareecada islaamka, islaamka ayuunbaa keeni kara, soo celin kara. Fii nihaayati alamri, gebagabada u dambaysa, wa siyaaqatiha, iyo habaynteeda iyo tartiibinteeda lagu tartiibiyo, bimaa yansajib, sida uu muwaafaqa ah ee waafaqaysa diinta islaamka iyo wa mabaadi'da asaasiya, waafaqaysa mabaadida asaasiga islaamku leeyahay. Waina siiratahu, siirada radia allahu canhu Cumar siiradiisu, tumudunaa, waxay inoo fidinaysaa, ina siinaysaa, bilmafhuum saxiix, faham saxa ina siinaysaa, likelimati lislaax ay ka bixinayso, taasoo u sugan fahamkaa saxiixa u sugan kelimada islaaxa la yidhaahdo, kelimatu lislaax lilmafhuum alqur'aaniy, taasoo ku imanaysa oo u sugnaatay mafhuumka qur'aanku uu yaqaano maxaa islaax la yidhaha, hagaajini maxay tahay, alasiil, taasoo markaa asalka ah, alladii asalkii fahimahu uu gartay ee uu fahmay culamaa'una, culimadeenna almuslixuuna wax islaaxiya, fahman, waa fahm saxiixan, sugan oo saxa, wadabaquuhu tadbiiqan, wadabaquuhu, wayna dabaqeen ay ku dhaqmeen, tadbiiqan, dhaqan, saliiman, nabad qaba. Wa huwa namuudaj islaaxi, waa tusaale xagga islaaxa ah. Yuu u yahay tusaale liman yuriidu sayr, cid kastoo rabta inay ku socoto, calaa minhaaji nubuwa, dariiqi iyo nahjigii nebinimo, wa cahdi alkhilaafa araashida, iyo cahdigii khulafadii raashidada, khilaafadii raashidada ahayd. Walaqad akhlasa lilaahi tacaala Cumar, Ilaahay ayuu u khaalis yeelay, fii mashruucihi, mashruucan uu gudagelay iyo shaqadan, alislaaxiya, xagga islaaxa ah. Fatawalla Allah, Ilaahay baa wuxuu isagu markaasi tawaliyey oo isagu maamulay tawfiiqahu, Cumar inuu waafajiyo xaqa. Wa adlaqa, waxaanu Ilaahay markaa furay, alsinat annaas, dadka carabkoodii wuxuu u furay, bimadxi, inay ammaanaan Cumar, wasanaa calayhi, oy markaasi siiyaan madxi iyo ammaan. Sanaagu waa celcelin, ammaanta la celceliyo, madxiguna waa ammaan weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa tadarucahu, isdhuldhigii uu isdhuldhigay, wa Uu isdullaynayay, wa ducaa'uhu, iyo baryadii Ilaahay u tadarucayay, uu baryayey, wa istijaabat Llahi liducaa'ihi. Wuxuu ahaa nin mustajaabu dacwa, Ilahay baryada ka aqbalo, aadna baryada markaa ugu xeel dheeraada, tadaruc markaa u sameeya, Ilaahay subxana wa tacala isu dhuldhiga oo Ilaahay u dullooba. Kaana Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ahaa kaiiru tadaruc, mid isdullayn badan, Alla isu dulleeya, waducaa, duca badan. Faqad kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: yaa rabbi, Rabbigayow, khalaqtanii, Ilaahayow waad ii abuurtay, wanahaytanii, Ilaahayow aniga waad iga reebtay oo waad ii diiday wixii markaa lay diiday, wawacadtanii, wacadtanii, waad ii yaboohday inaad isiinayso bisawaabin, abaalmarin ood igu siinayso, maa amartanii, bisawaabi maa amartanii, shaygaad ii amartay sawaab inaan ku helayo baad ii ballan qaaday. Warahabtanii ciqaaba, waxaanaad igu cabsi gelisay inaan ciquubo kala kulmaya aad ii sheegtay. Warahabtanii ciqaaba maa nahaytanii canhu, wixii aad ii diidayna ciqaabka ka iman doona waad igu cabsi gelisay. Wasallata calaya, Ilaahayow waxaad igu salliday caduwan, mid cadow ii ah, askantahu, kaa cadowgaa waxaad dejisay sadrii, laabtayda. Waa cadow laabta ii degan. Cadow bannaanka kaa jooga waxba ku yeeli maayo, cadow qalbiga kuu gala ayaa kugu daran adduunyada. Wa ajraytahu, cadowgaa waxaad marin uga dhigtay oo uu raacayaa oo waad ku socodsiisay majra dami, xididka xididada dhiiggaygu wareego ayuu la wareegaa. Waa kuma kaa yaad malaynaysaa, soo ma? Ina shaydaana yajri min ibni Aadam majra dami. Shaydaanku halku xulaya bini aadamka, halku maraya barta xididada dhiiggu maraan, barta xididada dhiiggu maraan. In ahamu, haddaan doonaan ku hamiyo bifaaxisha, xumaan haddaan siraado faaxisho samee, shajacani, ka kac buu leey, wuu fududaynaya, marqaan buu gelinaya qofka xumaanta doonaya, wad buu leeyay. Wa in ahamu, haddaan ku hamiyo bisaalixatin, arrin suuban oo khislad wanaagsana, sabadanii, wuu iga wiiqaya oo waa iga mashquulinaya. Laa yakfal, maaha mid qaflad ku jira. In qafaltu, haddaan ugu mooganaan ku dhaco, isagu ima moogana. Walaa yansa, ma iloobo. In nasiitu, haddaan iloobo, isagu iloobi maayo. Yansitu lii, yansibu lii, wuxuu isu kay dhex taagayaa fi shahwaat, halka shahwaadkii naftu waxay jeceshahay halkaasuu imanaya. Wayatacarad lii, wuu ii soo banbaxayaa fi shubahaat, waxyaabaha xaqa lagu dheeha, soo ma taqaan? Shubahaad baa la idhahaa, xaqa lagu dheehaan, xaq lamoodkaan xaqna ahayn, halkaasuu ii soo banbaxayaa. Wailaa tasrif canii, Ilaahayow haddaanad leexinin xaggayga kaydahu, shirqoolkiisa haddaanad iga leexinin, yastadillanii, wuu i dullaysanaya, isagay gumaysanaya. Allaahuma faqhar, Ilaahayow waa inaad ka qaalib noqoto, aad qahrido suldaanahu, awooddiisa, calaya, aniga markaasi uu igu leeyahay, waxaad ku qahridaad kaga qaalib noqotaa bisuldaanika, baawarka awooddaada, calayhi, isagaad kaga qaalib noqoto. Ilaahayow iga jebi buu yidhi shaydaanka, xataa axbiso, aan ku xidho bikasrati dikrika lak, bikasrati dikrii lak. Haddaad Ilaahw iga qabato, dee dikrigaan badinaya, dikrigaaga kaasaa dabeedna aan ku xidhaya. Fa akuun, dabeedna waxaa noqon haddaad sidaasi dhacdo, maca almacsuumiina, kuwaad cismad yeeshay, bika, ee adiga isku ilaaliyey, maca almacsuumiin, kuwa isku ilaaliyey markaa bika, adiga cismadda iyo markaa ilaalinta kugu helay ayaan ka mid noqon. Walaa xawla walaa quwa illa billah. Awood iyo xeeladna ma jirto midaan khayr ku soo jillaa, midaan shar ku difaaco oo adiga markaa kaalmahaaga ahayn. Wa kaana raximah llah, wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, baryadiisa mid la aqbalo buu ahaa. Farawa Ibnu Xakam baa wariyey ana Ibnu Rayaan kaana, wuxuu ahaa ninka Ibnu Rayaan la yidhaha, sayaaqan, ninka daabadda u wada buu ahaa, liwaliid ibnu Cabdilmelik ayuu daabadda u wadi jiray, nin markaa dee aad u kibray buu ahaa. Falamaa weliya, markuu Cumar qabtay alkhilaafa, qaala wuxuu idhi Cumar: innii anigu adkur, waxaan xasuustaa ibaahu, kibirka uu ninkaasi iyo santaagiisa, watihahu, iyo miduu xayre ku jiro oo wareersan inuu yahay oo xaqa ka wareeray. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu qad wadactuhu, waxaan dhulka dhigay oo aan dejiyey ninkaa, laka, adiga dartaa, falaa tarfachu, Ilahu ninkaa kor ha u qaadin. Xili oo dhan buu ka xayuubiyey, wuxuu ku kibray o dhan buu ka qaaday, bannaankuu dhigay. Ilaahu adiga dartaa baan dhulka u dhigay, Ilaahu kaa markaa derajaha siin buu kor ha u qaadin. Famaa ru'ya, lama arag buuhi Ibnu Xakam, lama arag buuhi ninkii Ibnu Rayaan la odhan jiray, waxaan la arag buuhi shariif, nin markaa shariif lama arag, qad khamida dikru, dikrigiisa iyo xuskiisa uu baktiyo, milahu, isaga la mida. Famaa ru'ya shariif lama arag, famaa ru'ya shariifun la arkay ma jiro sharaf yeeshay kaasoo qad khamida, laambadu ka baktiday, dikruhu, macnaha laambadii ka baktiday sharafta iyo xuski iyo hebel. Soomada maalin walba la daba socdo, laleeyahay jaraa'idka headline ku qoran yahay, telefishinkana warka ugu horreeya soo qaadanaya, soo ma? Kaasoo kaloo caan ahoo la hadalaya, dee dikrigu waa kaa.
La sheeg sheega dee caalamka saxaafadda laga sheeg sheego, kaasoo sharaf laho oo dabeedna markaa miluhu isagoo kaloo laambadu ka baktido oo xuskiisa la waayo, siduu ninkaasi u baktiyey ay laambadu ugu baktiday mid lamida lama arag, xataa laa yudkar, cid soo qaadaba la waayey. Waqad dacaa, wuu habaa, xilkiina wuu ka casilay. Wadacaa Cumar, waxa uu markaa raximahu llahu, Ilaahay buu baryey xiina goortii xaja uu xajay, wa ukhbira loo sheegay, waxaa looga warramay qabla dukhuulihi ilaa Maka, intaanu Maka u soo xajay aanu soo gelin, biqilati ilmaa fiiha, inay Maka ay biyo la'aan tahay, roob la'aan oo abaari ka dhacday. Fadacaa cinda dalik, Ilaahay buu baryey markii halkaa ay marayo, faajaaba Allahu ducaah, Ilahay baryadii buu ka aqbalay. Fasuquu, reer Maka waa la waraabiyey, intaanu soo gelinba ayaa roobkii loo shubay. Wa haadaa xiina, awliyada Ilaahay buu markaasi ka mid yahay. Wa haadaa kaasi xiina goor wey kaana amiiran, uu amiirka ka ahaa cala almadiina. Waqtiga waliba khaliif ma ahayn, ummadda khaliifkeeda ma ahayn, amiir almuminiin ma ahayn, Madiinu amiir ka ahaa. Kamaa dacaa, sidoo kale wuxuu habaaray calaa Khaylaan alqadari, nin qadari ah, qolada qadariyada sumada waa majuus ummata Maxamed, majuusta ummata Maxamed waa qadariyada wey, kuwa qadarka Ilaahay ee markaasi diidan, kuwaasi imaamkoodii oo Khaylaan la yidhaahdo ayuu habaaray. Xiina nadara, wuu la dooday, baalcanida buu ahaa Cumar bin Cabdicasiis, khawaarijtuu la doodayey, qadariyaduu la doodayey, nin caalima buu ahaa, nin madaxana wuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi marka Cumar baa yidhi: "Allahuma in kaana cabduk, addoonkaagu Ilaahu hadduu yahay Khaylaan weeyi, saadiqan kii run sheegaya, dee Ilaahu adigaa markaa yaqaane, waxa weeyaan dee badbaadi, wailaa haddii kalena faslubhu, Ilaahu barka saar buu yidhi, barka waa in la deldelo." Fasuliba bacd Cumar dabadii, Cumar markuu dhintay dabadii ayaa deldelaad lagu xukumay, waa la deldelay. Habaarkii baa ku dhacay, soo ma? Habaarkii baa ku dhacay. Fii khilaafati Hishaam ibni Cabdilmalik, waa khaliifkii ka dambeeyey Yasiid la odhan jiray, khaliifkii kale ku xigay ilma Cabdilmalik ee Hishaam Cabdilmalik ayaa deldelay. ثالثا makaanatuhu alcilmiya, eg sifooyinkii akhlaaqeed iyo hogaamineed ee uu lahaa Cumar ibn Cabdicasiis baynu ka soo baxnay. Laba marka waxaynu ka soo baxnay bendi ama qodob. ثالثا waa qodobkii saddexaad, makaanatuhu, derajada uu ku lahaa, alcilmiya, xagga cilmiga, wajuhuudah, makaanatuhu alcilmiya, xagga cilmiga, wajuhuuduhu, iyo dadaaladiisii iyo juhuuddii markaa fii jamci sunna annabawiya, sunnada Nebiga calayh salaatu wasalaam may qornayn uu qoray, sunnadii Nebiga calayh salaatu wasalaam may qornayn uu qoray. Markaa juhuuddii uu bixiyey, wa nashru alcilm, iyo nashrintii cilmiga uu faafiyey. Nashaa Cumar ibn Cabdilcasiis waa uu markaa barbaaray, nash'adiisi baa laga warramaya, alcilmiya, uu cilmiga markaa xaggiisa markaa ku barbaaray, uu bartay. Ikhtaara Cabdilcasiis, waa Cumar aabihi, waalid Cumar, wuxuu doortay Saalix ibnu Kaysaan, nin culimadii waaweynaa ka mida, Saalix ibnu Kaysaan la liyakuun, culimadii waaweynaa taabiciinta wey, liyakuuna, si uu noqdo, murabbiyan licumar ibni Cabdilcasiis, inankiisa Cumar ibn Cabdilcasiis. Cabdilcasiis xaguu joogaa marka? Mataqaana meeshu? Waxaanu soo marnay bilowgii darsiga iyo marka siiradiisa ka soo sheekeynayna. Waa waali Misr, soo ma? Nacam, waaligii Misr wey waqtigii walaalkii Cabdilmalik oo dhimanaya, laakiinse bilowgaa hore ee uu barbaarayey, uu tacliiminayey ayaa laga hadlaya. Sida carruurta loo tacliimiyo, loo barbaariyo. Hanti lama dhaqo, dad baa la dhaqaa. Hanti haddii Ilaahay ku siiyana waxaa lagu sakhiraa si ay dadka dhaqaysa ay u noqdaan dad si fiican tacliim iyo tarbiyad u leh. Aqoontaada iyo maalkaaga iyo muruqaaga iyo fikrigaaga waxaa la isugu geeyaa dadkaagu inay noqdaan dad iyaguna is anfaca, diintoodana anfaca, dadkoodana anfaca, dalkoodana anfaca. Markaasi adigana wax ku tarayaan adduunka iyo aakhira labadaba. Dabeedna fatawallaa Saalix ibnu Kaysaan weeye, wuxuu markaa arrintaa isagu u tawaliyey ta'diibahu, inuu edbiyo, waa Cumare, wa tacliimahu, iyo baridiisii. Waxababahu, wuxuu jeclaysiiyey, fi lcilmi, cilmigu jeclaysiiyey. Wa kaana abuuhu, wuxuu ahaa xariisan, abihi Cabdilcasiis wuxuu ku dadaali jiray calaa taqwiimihi, inuu inankiisa toosiyo, wa tashjiicihi, weliba dhiirigeliyo, cala alxad, cala aljiddi walijtihaad. Yacni jiddi waa dhabnimada, dheeldheel la'aanta ah iyo howlkarnimada, walijtihaad, dadaal inuu siiyo, dadaal inuu siiyo marka, dadaal inuu siiyo marka. Dadaal fara badan ku bixiya cilmiga barashadiisa. Yarwi Ibnu Kasiir baa warinaya, canhu, isaga ayuu ka wariyay, annahu kaana, wuxuu ahaa, yalzamu salawaati mafruuda, salaada waajibkao dhan buu ilaalin jiray Cumar markuu yaraa, fi lmasjidi, masaajidku jamaacada la tukan jiray, mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabay intuu ahaa cagabaruurka farihiisu qoyanaayeen cidyahoodu, macnaa carruur yahay wey.
Fata'ahara maratan, maalin buu kadib dhacay, can salaati aljamaaca, salaaddii jamaacada. Fasa'alahu mu'adibuhu, macallinkiisa edbinay Saalix ibnu Kaysaan baa weydiiyey, camaa akharahu, war maxaa salaada kaa habsaamiyey ayuu ku yidhi. Waxaa laga yaabaa inankaaga maca macallinkaagu inaanu ku odhanin salaadda ma tukataa iyo xaggaad ku baqantay iyo jamac xaggaad ka tagtay. Ha kubadda eriyo, kubaddu iska eryanaya, garoonka tag, meeluu ku maqan yahay Ilaahay baa yaqaana, muraadka ma laha, wax muraadu ka leeyahy ma jiro, wax muraada uu ka leeyahay waalidku ma jiro weeyaan. Macallinkii la yidhi inanka rabee markuu arkay hal salaada weli caado may noqon inuu salaad ka hadho, wuu ka hadhay buu sababta weydiiyey. Qofku dee cudurdaar buu yeelan karaa, horta waa inuu weydiiyo camaa akharahu. Fadakara lahu Cumar baa wuxuu u sheegay ana alkhaadima, gabadhii addoontii u khidmaynaysay, kaanad waxay ahaatay turajilu lahu, tii u feedhaysaa, shacrahu, timahay u feedhaysay. Wuxuu yidhi waxa i habsaamiyey timaha lay feedhayay buu yidhi. Yaa u feedhayay? Jaariyaddii guriga u joogtay reerkooda ee timaha u feedhaysay, tii baa ila habsaantay buu yidhi oo timaha ii seexseexinaysay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi balliq buu yidhi maya, balaqa minka, adiga xaggaaga ma wuxuu gaadhay xubuka, jacaylka aad u qabto, taskiin shacrika, timaha in laguu seexseexiyo laguu feedho, an tu'athira, inaad markaasi timahaaga ka doorbido, cala salaat, salaadda aad ka doorbido ood ka habsaanto, salaadda aad ka habsaanto markaasi wey. Wa kataba ilaa waalidihi, dagaalka waliba wuxuu ugu daray inuu waalidkiina u qoro waraaq fii daalika uu kaga warramay inankaagii tima loo feedhayuu salaaddii jamca kaga hadhay, inaan murabaysana noqon maayo, dee adigaa waalid oo suldadiisa lehe, dee adaa tala go'aankaad ka yeelanayso aday kuu taallaa. Fabacasa abuuhu lahu, waa xaggee la jooga? Madiina. Aabbiina xaguu ka soo diraya? Masar. Waa kala fogyihin soo ma? Waxa uu soo diray markaasi, fabacasa abuuhu lahu, waxa uu soo diray man yaxliqu ra'sah, nin buu ka soo diray Masar. Wuxuu uhi inankayga u tag, wax kalena muhiimadaadu shaqadaada iyo noqonin. Adduunkiisa iyo qarashkiisa iyo sahaydiisiiba uu soo siiyey. Wuxuu markaad inankayga u tagto waa inaad timaha ka xiirto, war kale ma jiro. Intaasaa loo soo diray, intaas ayaa loo soo diray. Haakada kaanat tarbiyatuhu, saasay tarbiyadiisu ahayd. Cumar bn Cabdicasiis tarbiyad buu qaatay, timo dambe kagama habsaamin salaad jamaaca ah. Maa laka wasalaat aljamaaca? Dhalinyarta Hargeysay salaad jamaaca maxaa kala galay? Inta yare Ilaha naxariista masaajida fadhida mooyaane, waa inta yare qilat qaliila dee soo ma, inta yare yar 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 mooyaane masaajid lama yaqaanin. Qaar baa xumaanta la soo doonta jardiinaadka masaajidka, jardiinaadka masaajidka qaar baa xumaanta la soo doonta. Iska daa inay jamca ku tukadaan, xataa aan kala xishoonayn, wallaahi aan kala xishoonayn. Jardiinaadka maxaan u jeedaa? Kaabadaha masaajidka hablo la soo fadhiista, xumaanta khamriga xashiishadii cabbaan la soo fadhiistay Hargeysa ku yaalla. Yaa ummadda ehel waa marka maanta, yaa murabbi u ah, yaa waalid u ah, yaa qaa'id u ah? Kamaa ta'ahar, wuxuu kaloo ku saamoobay fii maa bacdu, waqtigaa dabadii, bishuyuukhin kibaar, shuyuukhdii waaweynaa, mislu Cubaydallaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud, sheekhiisii koowaad buu ahaa, alladii kaana Cumar uu ahaa yaxtarimuhu, aad buu ixtiraami jiray, wayujillu, wuu weynayn jiray, kasiiran, in badan. Wa akhada canhu, wuxuu ka qaatay cilmiga, wanahala, ka durduurtay, min cilmihi wa adabi, cilmiga iyo adaabtiisa. Walamaa tuwafiya waaliduhu, markii Cabdilcasiis uu dhintay, waa waalidkii Cumare, damahu ilayhi, xaggiisa ayuu u kaxeeyey, u dumay camu, adeerkii Cabdilmalik ibni Marwan. Waa kee? Alkhaliifa alfaqiih, ninkii khaliifka faqiiha isaguna cilmiga lahaa la odhan jiray Cabdilmalik, inanka adeer buu yahay, ile walaalkii waxaa dhalay Cabdilcasiis Marwane, isagaa markaa qaatay. Wuxuu ka dhigay markaa mima dafacahu, arrinkaasi wuxuu ahaa arrinkii u riixay ila alcilm. Taasaa waxay Cumar ku sii riixday cilmiga dafca, riixitaan aad u xoog badan. Wajacalahu, waxaanu markaa ka yeelay, yudriku, inuu cilmiga haleelo u gaadho, mundu fadra mubakira, waqti hore dhalinyaronimadiisi. Ana alxayaat, wuxuu ogaaday, wajacalahu, wuxuu ka yeelay, yudrika inuu ogaado, yudrik inuu ogaado Cumar bn Cabdilcasiis mundu fadra mubakira, waqti horeba Cumar wuxuu ku ogaaday, arrintaasi u riixday inuu ogaado, ana alxayaata, nolosha, laa taquumu, inaanay qumaynin nolosha aadamuhu, ilaa bilcilmi, inuu qofku cilmi yeesho mooyaane. Nolol wanaagsan baad doonaysa, cisi baad doonaysaa, dee aqoon yeelo. Kubad iyo harag yaroo la ereeryada iyo xabag iyo xashiishada iyo dhowr raydoo meelaha lagula sheekaysta iyo waxaas maa nolosha wanaaggeeda lagu gaadhaa oo nolol kuugu qumaysaa? Laa ilaa bilcilmi, wallah, inaad aqoon yeesho mooyaane. Wa ana alcilma, cilmiguna, laa yucdiika, ku siin maayo, bacdahu, wax yaroo ka mida ku siin maayo, xataa tucdiyahu kullak, ilaa aad adigu naftaada iyo waqtigaaga o dhanba cilmiga gelisa mooyaane, ood cilmiga ku bixisa mooyaane. Wahada wahaakada tarabba, sidaasoo Cumar ibn Cabdicasiis u raboobay Cumaru, watacallama, u bartay Cilmigii ugu raboobay oo markaasi ugu rabo qaatay Cumar, wa tacallama, cilmigana ugu bartay calaa yadi daa'ifa kabiira, koox aad u weyn ayuu gacantooda ku raboobay, cilmiga ku bartay, min alculamaa ka mid alfuqaha, raggii cilmiga iyo markaasi fiqigaba ku caanka ahaa. Balaqa cadadhum, markay shuyuukhdiisa waxay gaadhayaan 33, 33 sheekh, caaliman oo caalim ah, 33 caalim, fiihim 8 min asaxaaba, wuxuu soo gaadhay cilmiga ka qaatay culimmadii sideed saxaabada ka mid ah, wa 25 min ataabiciin, iyo 25 ka mida markaasi taabiciintii. Nahala, wuu ka durduurtay, min cilmihim, cilmigoodii, wata'adaba biadabihim, wuu ku rabaad qaatay adabtoodii, walaasama, waanu laasimay, majaalasahum, fadhigooda iyo xalaqaadkii cilmigay dhigayeen, xataa daharad, ilaa ay muuqatay, aahaaru hada alcilmi, cilmigaa raadadkiisii, wa hadihi tarbiya, iyo tarbiyadaasi, calaa tasarufaatihi, afcaashii iyo tasarufaadkii iyo yani habmaamulkiisii bay ka daahirtay. Famtaas, uu markaasi kaga gaar noqday kayrkii, bishakhsiyatin cilmiyatin daqiiqa, inuu ku soo baxo shakhsiyad aqoon leh aada.